Hooyo, wallaahi qofka go'aanka adag waa qofka wanaagsan. Wiilka wanaaggiisa adiga ku dheelay. Maanta go'aanka adag uu qaad shalay, haddaad jacayl iyo farxadda aad haysan lahayd, weligaa kaama tagi lahayn. Sida maanta loo soo celin la'yahay ayuu kula joogi lahaa. Gabadhayda, adigaa lacag doortay. Anigu waxaan ku yidhi, hooyo macaan, fiiri, aniga aabbahaa lacag kuma raacin. Hooya, ha dooranin lacagta, laakiin hooya, adigaa go'aanka qaatay, adigaana go'aanka lahaa. Hooya, maantay aniga waxaan kuu suubin kara ma leh, laakiin hooyo, waan kuu soo duceynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran janalkan qisooyinka Soomaalida lagu soo gudbiyo ee Hiigsi Number One, meel walba aad joogtaan waad mahadsantihiin sida quruxda, qiimaha iyo milgaha leh ee muuqaaladeena aad u sheergalaysaan, like-ga u saartaan, fikradihiina iyo talooyinkiina aad ugu dhiibataan. Taasi waxay igu dhiirigelinaysaa inaan u shaqeeyo dadkayga kuwa qisooyinka xanuunka badan, farxadda iyo murugada ku dhacayn, si bulshada Soomaaliyeed ula wadaagaan, anaguna aan noqono kuwii kuwaana qaadan lahaa, cashirna ka baran lahaa. Waxaan rajeynayaa haddii aad ku xiran tahay Hiigsi in waqtigaaga qaaliga uu kaa khasaari doonin, waxyaabo badanna aad ka baran doonto. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn nus milyan. Haddii aad ka qayb qaadato, waan hubaa inaan gaari doono. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan janalka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee maanta heerka aan gaarnay Allah ka sukow qaybta weyn ka lahaa, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa halkeeda inaad kasii wadaan. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Baraawe. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Baraawe. Noloshayda yaraanta waxay ahayd qoys sabool ah, aabe darawal ah oo gaari wado, hooyaday oo dadka xaafadda wax u qabata. Inkastoo noloshayna ay aada u hooseysay, haddana waxaan ahayn qoys aada u farxad badan. Aabbahay wuxuu ahaa aabe mar walba ka duwanaa odayaasha kale ama aabbayaasha kale ku noolaa magaalada. Inta badan Baraawe dadka yaqaano, dhaqan waxaa jira gabadha markay yar tahayba in nin lagu daro ama reerka ninka ay rabaan ay siiyaan. Laakiin aabbahay waa ku duwanaa midaas, wuxuuna inoo ballanqaaday wiil iyo gabarba in qof walba isaga qofka uu keensado uu ku dari doono. Taasi oo familkeena farxad gooni ah u ahayd inaan dareemaynay inaan ka duwannahay dadka magaalada, aan lagu qasbi doonin qof. Halkaa ayay noloshaynii ka socotay. Markaan ka soo tago midii waxbarashada dugsiga, waxaa la i geeyey iskuul. Iskuulka ayaan dhiganayay. Mar walba aabbe iyo hooyo waxay ina siin jireen dardaaran oo ahaa inay ilaaliyaan sumcadda iyo sharafka qoyska. Weli gabdhaha ayuu aabbe aad ula dardaarmi jiray. Aniguna waxaan ahaa curadda guriga. Mar walba aad curud tahay, gabar ama wiil, waxaa ku saaran mas'uuliyad gooni ah. Mas'uuliyaddaasi waxay ahayd mar walba inaan ilaaliyo. Iskuulka markaa aan bilaabay, waxaan go'aan ku gaaray markii aan arkay dardaaranka aabbe mar walba uu isiinayo inaanan qofba la saaxiibin, wiil iyo gabar intaba. Waxaan ahaa gabar iskuulka tagta, kadibna cashiradeeda qorata, si toosa guriga u aada. Wax saaxiiba ma yeelanin. Waxay noloshaydu sidaa ahayd. Adigu 2 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid wiil, wuxuuna i weydiistay qalin. Weli aad baan u xasuustaa, qalinkaa wuxuu ahaa qalin biiraha 40 nooc qora. Qalinkii ayaan u dhiibay wiilka. Kadib cabaar kadib uu ii soo celiyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey, mar walba uu ii arko wuu i salaami jiray. Maalin ayaan u baahday buug, isaga markaa muusan haysanin, laakiin wuxuu ii ballanqaaday inuu beri ii keeni doono. Sidaa ayuu igu keenay. Wuxuu ahaa halka qofood ayaan iskuulka kala hadlo markii waxyaabaha laga maarmaanka ah laga soo gudbo. In muddo ah ayaan wax kala qaadan jirnay ani iyo wiilkii. Markii dambe aniguna waan salaami jiray. Waxay noloshu sidaa u socoto, waxaan arkay wiilkan in runtii uu ka duwan yahay ardayda kale, waayo isagaba wuxuu ahaa wiil ardayda kale aanan xiriir toosa la lahayn. Runtii waxaan is idhi, wiilkan iyo adiga waxyaabo labadiinan iskii soo dhoweynayo ayaa jira. Ugu dambeyn maalin ayuu wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaan rabaa inaan kula hadlo ee ma kulmi karnaa labadeena? Waxaan ku yidhi, abow, waan ka xumahay, aniga runtii ma soo bixi karo, reerkayga iima diidayaan, laakiin anigu dhaqankayga ma aha in suuqa iyo iskuulka intaa wax ka dheer aan aado. Dhib ma lahu igu dhahay, iskuulka markaan ka baxno waddada haddaan kusii sheekaysanno. Taa waxaan ku yidhi dhib ma lahan. Inkastoo markaa ay igu adkayd oo aan hore u garanaynin oo mar walba iskuulka aan imaanayo ama aan iskuulka ka tagayo keligay ahaan jiray, waan ka oggolaaday.
Waxaan cabbaar sheekaysannaba wuxuu igu dhahay, muhiimadda ugu weyn oo aan aniga adiga maanta kuu soo raacay waxay tahay, waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, iskuulka gabdhaha dhigto dhammaantooda waad ka sii wanaagsan tahay. Markaasaan ku idhi, laakiin gabdhaha iskuulkaba way wanaagsan yihiin. Wuxuu yidhi, kama wado dhanka xumaanta, waxaan ka wadaa gabar afgaaban aanan qofba la hadlaynin. Waxaa tahay gabar ka duwan dhammaantooda. Waxaan jeclaystay inaan anigu xiriir jacayla kula suubiyo, waayo waxaan arkay dabeecado badan oo aniga aan leeyahay, adiguna inaad leedahay. Waxaan is idhi, gabar aad isfahmi kartaan, isku dabeecadna aad tihiin waa gabadhaani. Runtii aniga waxay ahayd markii igu horeysay wiil si toosa xiriir igu sheegto. Waxaa jira wiil adeer aabba la dhashay dhalay, laakiin mar walba xiriir iyo waxaa ii sheegi jiray ma qiimeyn jirin. Waan dhegaystay wiilka. Kadib xaafaddeenii ayaa loo soo dhowaaday. Waxaan idhi, xaafaddeyda ayaa soo dhowaatay, waxaan rabaa inaan xaafadda aado. Waayuhu igu dhahay, jawaab ima siinaysid miya? Kadib waxaan ku idhi, maya, hadda kuma siin karo. Dhib ma lahu yidhi, wax walba wakhti ayay leeyihiin, anigaba wakhti ayay igu qaadatay inaan kuu sheego. Waayaha ayaan ku kala tagnay. Aniga xaafadda marka aan tagay waxaan bilaabay inaan aad ugu fikiro. Runtii wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aadna u deggan, waxaana u arkayay qof aan isku dabeecada nahay. Waxaan bilaabay inaan fikiro, laakiin markiiba maskaxdeyda way ii diiday inaan anigu oggolaado. Adigu maalin walba waan issalaami jirnay. Maalintii dambe wuxuu igu dhahay, waxaan dareemayaa in jawaabtayda ee aad kugu adkaatay. Anigu muhiim iima aha xiriir keliya inaan kula suubiyo. Waxaa muhiim ah inaad saaxiibtayda noqoto oo dad si walaaltinimo ku saaxiiba aan noqonno haddii uusan xiriirka xilligan suuragal ahayn. Waayaha ayaan ku dhahay. Markii su'aalo kale ima weydiinin, waxaynu noqonnay dad waddada isla maro iskuulka, haddii ay jaanis isku helaan issalaamo, is-xog waraysta. Runtii aniga markii adigu 2 isbuuc ay ka soo wareegatay, waxaan dareemay wiilka in qalbigayga uu marba marka ka dambayso ku sii weynaanayo. Maalin ayaa waxaa dhacday inuunan imaanin iskuulka. Wallaahi aan ku dhaartaye, waxaan dareemay murug meesha iga timaadee aana garanaynin. Iskuulka intaan xiisadaha ku jiray aad baan u walwalayay. Mar walba aan bannaanka soo aado waan fiirinayay, waan waayay wiilkii. Qof aan weydiiye ma leh, waayo dadka kale lama hadlo, isagana dadka kale lama hadli jirin, oo saaxiib gooni ah aan ugu hagaaga ma lahayn. Xaafadooda ma aqaano, qof qof telefoon ka qaatana ma jiro. Iskuulkaasaan isku aragnaa, waddadaasaan isla marnaa oo keliya. Maalintii anigoo murugaysan ayaan baxay. Inta aan gurigayga joogay isaga un keliya ayaan ka fikirayay. Maxaa ku dhacay? Ma xanuunsaday? Iskuulka miyuu ka baxay? Intee ka raadinaysaa? Lambarka ma haysid? Maxaa lambar u weydiin weysay? Maxaa gurigiisa u baran weysay? Su'aalo badan oo aan jawaab u heli karin ayaa naftayda weydiinayay. Runtii habeenkii waxaan ka mid ahay dadka 2da saac habeenkii seexdo, laakiin habeenkaa 6 saac ayaa ligu gaaray. Dhan walbaan isu gediyo, isaga un baan ka fikirayay. Subaxii waaga markuu baryey, anigoo Ilaahay ka baryaayo inuu iskuulka yimaado, ayaan ugu dambayntii iskuulka ku arkay. Runtii waan u tagay, waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay, shalay waan xanuunsaday, cashadii ayaan waxaan cunay raashiin saliid leh, bogga ayaa liga qabtay. Markaasaan ku yidhi, igama fikirin, waayo waan walwalaayay. Markaasuu inuu aad u dhoola caddeeyey uu yidhi, ma kaftan mase run ayay kaa tahay? Waxaan ku idhi, wallaahi waxaan dareemay in qalbigayga aa ku weyn tahay, waayo xiisadaha waan dhigan waayey markii aan ku waayey. Guriga markaan tagana iska daa sidaan kaaga fikirayay. Naftayda ayaan su'aalo badan weydiiyey. Maxaa lambarka telefoonka ugu qaadan weysay? Maxaa gurigiisa u baran weysay? Ayaan habeenkii ilaa 6 saac ku gaaray. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, waan caafimaad qabaa, hadda kadib ma dhacayso oo lambarada ayaan kala qaadanaynaa markaan xanuunsado si aad u ogaato. Markaasuu dhahay, adhow ayaan sheekaysan doonnaa. Sidii ayaan qof walba xiisadiisii uu ku galay. Ugu dambayn iskuulka markiina laga soo daayey ayaan waddada isku sii raacnay sida caadada noo ahayd, laakiin maanta wuu ka duwanaa maalmihii kale. Markiiba wuxuu igu dhahay, waad iga fikiraysaa, haddana jacaylkayga ma ogolid. Maxaa dhacay? Qof kale oo aad jeceshahay miyaa jiro oo anigu iga hortaagan in xiriirkayga ogolaato? Waxaan ku dhahay, maya. Runtii maantay waxaan u malaynayaa inaanan ku diidi karin, waayo xanuun waxaan maray shalay markaad iskuulka ka maqnayd. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan labadeena isla qaadannay in xiriirkeena jacayl aan ilaalinno, labadeena ka wada fikirno mustaqbalkeena iyo nolosheena. Labadeennaba waan isku faraxsanayn. Waxaan ahayn laba qof oo inta badan iswaraysata. Waxa uu iga waraystay qoyskayga, aniguna waxaan ka waraystay qoyskiisa. Wuxuu ii sheegay in qoyskiisa iska danyar yihiin, laakiin ay nool yihiin, uuna rajaynayo maalintii uu wax barto In qoyskiisa wax badan uu ka bedeli doono. Anigu iyo isaga haddana waxaan isku mid ka noqonnay. Aniguna hamigayga wuxuu ahaa in qoyskayga aan wax badan ka bedelo, inkastoo isaga curud uusan ahayn oo qaar ay ka weynaayeen walaalihii, laakiin wuxuu ii sheegay wiilka keliya ee si toos wax u barto inuu isaga yahay, rabana qoyskiisa inuu wax badan ka bedelo. Aniguna waxaan ku yidhi, guriga ayaan curud u ahay, waxaana rajaynayaa in anigana aan ku guulaysto in qoyskayga maalin aan wax u qabto. Mar walba waxaan ahayn qof isku fikrada ah. Marmarka qaar dooqiisa iyo dooqayga isku mid ayuu ahaa, taasoo naga saaciday qof walba qofka kale qalbigiisa inuu ku sii weynaado. Waxay nolosheeni socoto, jacaylkeena sanad ayuu gaaray. Runtii waxaan ahayn laba qofood oo ardayda iskuulka jacaylkooda ay ka warqabaan, waayo jacaylka dhabta ah ma qarsoomo, maalinba si ayaa loo ogaadaa. Waayo labadeena waxaan ahayn labada qof oo iskuulka ku sheekaysta, israaca. Markii dambena waxaan bilownay xataa inaan isla imaanno, inkastoo uu iga diiday markii laga reebay habeenka Jimcaha iyo Khamiista inuu i dhafriyo. Wuxuu yidhi, 2 saac ayaa seexan jirtay, 2 saac ayaa seexanaysaa, waayo waxaan rabaa anigu noloshaada farxad inaan kusoo kordhiyo, ee mar raba dabeecadihii aalaheedee wanaagsanaa inaan qaarkooda anigu darteeda ay u baaba'aan. Waxaan ahayn laba qofood oo aad isku fahansan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo waxay ii dirtay suuqa. Waxaan aaday suuqa. Kadib waddada ayaa waxaa ii istaagay gaari. Gaariga markaan u soo dhowaaday ayuu daaqadda muraayadda inuu dejiyey. Wuxuu igu dhahay, "Bilaaya, sidee tahay?" Markaasaan ku idhi, "Walaal, waan fiicanahay." Markaasuu igu dhahay, "Ma i taqaanaa?" Waxaan ku idhi, "Maya." Markaasuu igu dhahay, "Hebel soo ma taqaanid?" Wiilka uu ii sheegay waa wiil xaafaddan isla degnayn, dugsiga Qur-aankana isla dhiganay. Waan aqaanaa. Markaasuu dhahay, "Walaalkii ka weyn ee dugsiga niila dhigan jiray waaye. Marka isaga wuu baxay oo South Africa ayuu aaday." Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa ku xasuustaa, laakiin adigu waa baxday." Haayuu igu dhahay, "Abti ayaa ii kaxeeyey oo waxaan ahaa qof shaqaysanayay, inta badan waxbarashada waan ka haray." Markaasuu dhahay, "Runtii maalintaan imid waxaan ku weydiiyey walaalkay." Markaasuu igu dhahay, "Way joogtaa." Markaasaan ku idhi, "Ma la guursaday?" "Maya," ayuu igu dhahay. "Runtii aniga yaraantayda aad baan kuu xasuustaa. Intay u socotaa?" "Suuqa ayaan u socdaa." Markaasuu igu dhahay, "Soo bax, anigaa ku geynaya suuqa." Waxaa ku dhahay, "Waa mahadsan tahay, maya, ma rabo, waxaan rabaa inaan anigu aado." Markaasuu igu dhahay, "Waan ku baryayaa, aniga waan isla soo kornay, dad xaafadda isla deganaan nahay, walaalkaayoo kalaa nahay, sheekana waan kaa leeyahay, ay soo bax aan hore kuu kaxeeyo." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay, maya walaal, ma raaci kara gaari." Ugu dambayntii anigu sidii ayaan ugu tagay oo suuqa ayaan aaday. Laakiin markaan suuqa ka soo noqday, meeshii uu taagnaa ayuu waddada uun ka leexday. Ugu dambayn haddana wuu ii wacay. Wuxuu igu dhahay, "Adiga ayaan halkan kugu sugaayay, soo bax hadda xaafadda aan ku geeyo." Mayaan ku idhi, "Xaafadda way dhowdahay, suuqii oo dheeraa haddaan ku dhahay ima kaxeynaysid, sidee xaafadda igu kaxeynaysaa?" Waayuhu igu dhahay, "Waxaan kaa codsanayaa lambarkaaga inaa i siiso." Markuu i dhahay lambarkaaga inaa i siiso, anigu waan ka dhaqaaqay, laakiin isaga gaarigiisa ayuu soo kaxaystay oo wuu isoo daba socday. Mar walba wuxuu i dhahayay, "Waan ku baryayaa, waxa i siisaa lambarka, dadka way ila yaaban yihiin, nin gaari saaran oo gabar dhulka socoto maantao dhan la socdo, waad og tahay sidaan waa ceeb, ibliis lambarkaaga isii." Waxaan ku dhahay, "Hadday ceeb tahay, orodoo dhaqaaq, aniga maya, kuma siinaya lambarkayga." Xaafadayda ayaan soo gaaray. Ugu dambaynne gurigii ayaan sidii ku galay. Aniga wax weynba kama soo qaadin. Ugu dambayntii wuxuu bilaabay in subaxii markaan iskuulka aadayo uu haddana isoo raaco isagoo gaarigii wato. Waxaan ku dhahay, "Waan ku baryayaa, waxaan ahay gabar ardayad ah, hadday dhallinyarada ay arkaan iskuulka ila dhigato, nin baabuur wato maalin walba inuu idaba raaco waa ceeb, sharafkayga ilaali, waa ku baryayaa, ordo iga tag intaanan aabbahay kuu sheegin." Markaasuu dhahay, "Wax walba waa ii fududaysay, haddii aad aabbaha ii sheegto waxaan leeyahay gabadha waan jeclahay, ha laygu daro, lambarkaaga isii, waan kaa harayaa." Waxaan ku idhi, "Lambarkayga kuma siinayo, haddii aad doonto fasalka xataa soo gal." Waxaa dhacday inuu arkay wiilkii aan xiriirka lahayn gaarigaanay daba socdo. Ugu dambayntii markuuna soo gaaray ayuu yidhi, "Muxuu ahaa gaarigan?" Aniga markaas waxaan diidaya qayle iyo dagaal inay meesha ka dhalato. Waxaan ku yidhi, "Wiilkan waa isla soo kornay, dugsiga ayaan isla dhiganaynay, wuxuu leeyahay soo bax, gaariga soo raac." Aniguna waxaan ku idhi, "Lugta ayaa ii fiican." Wuxuu yidhi, "Intaa lugeynaysid anigana waan ku dabaraacayaa." Intaa waxaan u idhi, waxaan diidaya labada wiil inay isdagaalaan. Ugu dambayntii sidii ayaan iskuulkii ku tagnay. Waxay sidaa ahaato, wiilkan maalin walba aan iskuulka aadayo wuu isoo dabaraacaa, laakiin anigu wiilka aan xiriirka lahayn iskuulkaan isugu imaanaynaa ayaan ku idhi. Laakiin maalin ayaa waxaa dhacday in wiilka uu arkay in gaarigaani uu iga harin, mar walbana uu idaba socdo. Wuxuu igu dhahay, "Anigii adiga waxaan nahay Laba qof oo xiriir leh, wax walbana isku sheego. Awal waddada ayaan iska soo raaci jirnay, laakiin waxaa igu dhahday iskuulkaan isugu imaanaynaa. Ma aana diidin hadalkaaga, laakiin gaarigaani ku daba socdo maxa uu yahay? Ma xaqiiqada dhabta ii sheegto. Waxaan ku idhi, haddaan runta kuu sheego, wiilkan dugsiga ayaan isla dhigan jirnay, waxaan aad u aqaanaa reerkiisa iyo walaalkii ka yar. Ugu dambayn isaga wuu baxay, kuwii naga waaweynaana wuu ahaa. Wuxuu ka yimid South Africa. Waddada ayuu mar walba iga soo raacaa, intaana wuxuu i weydiistaa lambarkayga. Anigu lambarkayga waan u diiday. Dhib ma lahan, isagaa iska hari doono, waxba walwal ha isgelinin. Anigu qalbigayga adigaa ku qoran, cidna kama tiri karto. Markaasuu inuu dhoola caddeeyey wuxuu yidhi, waan kuugu kalsoonahay, wax shaki iima gelin karo. Nin baabuur cad uu wato isku maleeyey gabadhaani wanaagsan inuu ku heli karo. Runtii qof wanaagsan laguma helo gaari iyo lacag, ee qalbi wanaagsan ayaa lagu helaa. Waa runtaa ayaan ku dhahay, adigu qalbiga wanaagsan aad leedahay hanti walba oo dunida taalo ayuu ka qaalisan yahay. Halkii ayaa xiisaddeeni ku galnay, waan is soo raacnay. Kadib xaafadda ayaan imid. Markaan imid duhurkii xaafadda, aabe muunan aadin shaqadiisa, gaarigiisana guriga ayuu ku dhex jiray. Markaasaa idhi, aabe, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, gabadhayda, aad baan u jajabanahay, korkiioo dhan ayaa i xanuunayo. Markaasaa dhahay, aabe, xanuunkan muxuu yahay oo isbitaal maad aado? Markaasuu dhahay, kan isbitaal ma ahan aabe, waan duqoobay, 22 sano ayaan gaari ku shaqeeyaa oo subax walba aan wadaayay aabe. Jidhkaygii ayaa daalay, wakhtigii uu nasan lahaa ayuu marayaa aabe, laakiin nasid iima yaalo, ilmahan koridooda ayaa isugayso aabe macaan. Laakiin maanta gurigaan joogayaa, xanuun baabi'iyana waan cabay. Waxaan rajaynayaa aabe beri inaan baxo. Runtii maalintaasi waxaan dareemay walwal aad u weyn. Waxaan isweydiiyey marka su'aalo aad u tiro badan. Sidee waalidkaaga u nasan karaa iyo su'aalo kale ayaan anigu isweydiiyey. Subaxi kale sidiioo kale wiilkii wuu isoo raacay. Runtii intuu lambarka i weydiinayay su'aalo badan ayaan isweydiiyey oo ahaa, ma siisaa lambarka qoyskaaga? Ma laga yaabaa haddii aa wiilkaani mustaqbal iyo nolol yeelataan in qoyskaaga wax badan uu ka bedelo, dhibaatada maanta ay ku jiraanna ay ka baxaan? Haddana ani unbaa isla hadlaayay, lacag miyaad ka dooran kartaa wanaag? Waayo waxaan xiriir lahayn wiil aad u wanaagsan, qiimo badan, inkastoo kan aan garanaynin qiimihiisa, naxariistiisa, keliya aan arko qof soo shaqaystay, gaari wato inuu yahay oo keliya. Maalintaa wax lambara ma siinin oo sidii ayaan haddana ku aaday iskuulkaygii, guriga ayaan imid. Maalintaas marka aad baan u fikiray runtii, qalbigayga wax kale kuma jirin. Haddii aad doorato wiilkan ee lambarkaaga aa siiso, ma laga yaabaa aabbaha inuu nasiino helo, wiilkanna gurigiina wax badan u qabto? Laakiin qofku jacayl oo wanaagsan sidee ugu dooran kartaa? Waxay ahayd cirbad igu taagan oo aan isweydiinayay aniga. Subaxi kale ayuu haddana waddada ii istaagay maanta, laakiin wuu ka duwanaa ereyada oo igula hadlay. Haddii aan xalay ka fikirayay mustaqbalka reerkayga, wuxuu igu dhahay, abbaayo, aniga adiga dartaa ayaan subax walba u soo kacaa. Anigu maantay arday miihi, wakhtigaan sooma kici lahayn, laakiin dartaada ayaan u soo kacayaa. Abbaayo, muhiimadda ugu weyn waxay tahay aniga adiga ayaan aad kuu jeclahay. Adigoo yar ayaa runtii qalbigayga ku jirtay. Haddii aan imid oo inaa guursanin la ii sheegay, waxaan go'aansaday inaad adigu mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Anigu ma wato wax been ah, waxaan diyaar u ahay guur. Waxaan rabaa inaad fursad i siiso. Waxaan kuu ballanqaadayaa farxad inaan ku siiyo. Waan ogahay reerkaaga inay yihiin reer aanan waxba haysanin. Waxaan kuu ballanqaadayaa adiga iyo reerkaagaba inaan farxad idin siiyo. Anigu waan soo shaqaystay, lacag fiicanna waan haystaa, ganacsiyo waaweynne waa ka suubsan doonaa magaaladan. Walaalahaana shaqa ayay ku helayaan, adiguna farxad iyo nolol ayaa ku helaysaa. Waxaan u malaynayaa in fursad ay ku soo doonatay, aniguna qalbigayga ayaa adigu ku raacay. Runtii aabbahay gabdho badan ayuu ii keenay, laakiin aniga weli adiga ayaa qalbigayga ku weyn, inaan ku helana aan rabaa. Gabdho badanoo xaafadda degganne runtii maalin walba waxay ii soo dirsadaan codsi, laakiin aniga adigaan ku rabaa. Waxaan u malaynayaa fursad iyo wanaag iyo jacayl ku soo doontay inay tahay. Isku day fursaddaani inaad ka faa'iidaysato. Aniguna gabadhii aan jeclaa, qalbigaygii anigoo yar gashay, inaan helo igu caawi. Nolosha waxay ku qurux badan tahay qofka aad jeceshahay inaad hesho. Mar raba dad i jecel. Markii igu horaysay oo wadnahayga aad u shaqeeya ayay ahayd, waayo inta hore markuu hadal ii sheego waan iska sii socon jiray. Maalintaa markaan iskuulka tagay, wejigayga xataa wuu ka akhriyey wiilkay ila socday, waayo isaga wax jawaaba ma soo siinin kii gaariga oo waan ka soo dhaqaaqay, laakiin ereyadiisa kuwa i bedele ayuu ahaa. Markaan imaaday iskuulka, wejigayga ayuu akhriyey. Wuxuu igu dhahay, macaan, maxaa dhacay maantay?
Ma faraxsanid? Ma adigoo xanuunsan ayaa timaaday iskuulka, mase guriga ayaa dhib ka jiraa? Waayo wuu ogaa qoyskayga qoys iska danyar inuu ahaa, inkastuuna ii caawin karin, ardayna uu ahaa. Isagaba sida aniga qoyskayga aan beri ugu fikirayo ayuu ugu fikirayay. Waxaan ku dhahay, maya, xoogaa ma aqaano maantay waxaan la soo kacay sidaan, laakiin waan fiicnaanayaa adiga haddaan ku arkay. Ereygaa markaan dhahay wuu farxay, qof walba fasalkiisa ayuu galay. Laakiin aniga maalintaasi xaqiiqdii iima ahayn maalin sida hore aan u dhigin jiray iskuulka. Aad baan u fikirayay, wax kale kama fikiraynin. Wiilkan aan wada soconno, qalbiga wanaagsan, naxariista aan ka arko, laakiin isku rajo aan nahay inaan ma aragtay ka tagin iyo in wiilkan qoyskayga wax ka bedeli kara noloshooda inaan ma aragtay waayahay dhaho ayay ahayd midka anaad ugu fikirayay. Sida ayaan xaafadayda ku tagay. Hooyaday waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay gabadhayda? Hooye, waxaan ku idhi madaxa ay xanuunaayo. Waxaan isku dayay hooyaday inaan ka qariyo, laakiin hooyaday dhowr maray su'aasha i weydiisay. Waan u sheegay. Waxaan ku idhi, hooyo, waxaa jira wiil aan isla soconno. Hooyo, sanad iyo ayaan isla soconnaa wiilka. Waa wiil, hooyo, aad u wanaagsan, aadnaan ugu farxo markaan ag joogo, naxariisna aan ku dareemo. Laakiin hooyo, wiilkaasi waa wiil aniga qoyskaygoo kale ah, ku haminayo in reerkiisa beri uu wax u qabto. Sida aniga aan u jeclahay maalin in aabbe iyo hooyaday ay igu nastaan ayuu isagana u jecel yahay. Ardayna waan isla nahay. Hooye, ma taqaanidoo reerkaasi wiilkooda mid ka yimid ayaa hooyo wuxuu igu dhahay, aniga mustaqbal iyo nolol ayaan rabaa, waan soo shaqaystay, waxaan rabaa noloshaada inaan farxad ku siiyo, reerkaaga noloshoodane wax badan aan ka bedelo. Marka hooyo, wiilkan wuxuu ii soo bandhigtay inuu rabo inuu i guursado, aniguna wiilkaas ayaan la socdaa. Hooyo, waxaan aad ugu murugaysanahay inaan wiilkan dhaqaalaha haysto oo maaragta nolosha isiinayo, qoyskaygana wax badan ka bedelayo, hooyo inaan waayahay dhaho oo aan ka tago wiilka farxadda iyo jacaylka agtiisa aan ku dareemo ayaan hooya aad ugu murugaysanahay. Hooyaday erey ay dhahday ayaa haddana dareen kale i geliyey. Waxay igu dhahday, hooyo, lacagtu farxad ma keento. Hooyo, wiilka aanan waxba haysanin ee laakiin farxadda iyo jacaylka aa ku dareemaysid, hooyo, beritoole lacag wuu heli karaa. Laakiin kan maanta lacagta haysto, haddii aa xaaskiisa noqoto, waxaa laga yaabaa inaa farxad ku dareemin. Berina wuxuu noqon doona hooyo lama ogo. Waayo dabeecadaha qofka, naxariista qofka iyo hooyo lacagta isku mid ma ahan. Qofka lacag wuu yeelan karaa, laakiin dabeecad, naxariis iyo qalbi wanaagsan hooyo ma yeelan karo. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, adigoo u jeedid wiil aa naxariis iyo jacayl ku dareemaysid, hooyo ha ka dooranin lacag darteeda. Hadalka hooyo haa iyo maya ma dhihin, laakiin wuxuu noqday hadar dareen kale i geliyey. Waayo awalba labada wiil meel ayaan isla dhigayay, mid farxad iyo jacayl ayaan ku dareemaa, midna dhaqaale ayuu haystaa. Arrintaasi waxay i gelisay mid aniga naftayda cabsi aan dareemo. Mustaqbalkaaga miyaa halaabi doono wiilkan haddaa ka tagto? Haddii aad ka tagto qoyskaaga miyaa farxad iyo nolol heli doono? Ayay ahayd midda aan isweydiinayay. Waxaa dhacday in muddo isbuuc ah waxaana arrintaa ahayn aanan ka fikirin. Maalin ayuu wiilkii wuxuu igu dhahay, intaan waan ku daba socdaa, hadalna weli ima aadan dhihin. Maantii go'aan gaar, waxaan rabaa inaad lambarkaaga i siiso ama iga har inaa idhaahdo. Ereygaa markuu i dhahay, wadnahayga wuu shaqeeyey. Markiiba waxaan siiyey lambarkayga telefoonka. Waan soo baxay, waxaan imid iskuulka. Waxaan dareemay wiilkan daacadda ah inaan khiyaanayo. Maalintaas oo dhan waxaan dareemayay cabsi. Markaan iskuulka ka soo baxnay ayuu wuxuu igu dhahay, runtii waan ku dareemayaa in agtaada culays badan uu jiro. Ma aqaano laakiin culayskaa wuxuu yahay. Wejigaagana waxaan ka akhrinayaa ma rabtid inaad wax ii sheegtid, laakiin wax walba ha ahaado. Wuxuu igu dhahay, isdeji, culays walba fudeed ayaa ka dareemo. Markii aad dareento culays ama murugo, weysayso, laba rakca tuko, Ilaahay bari, Ilaahay ayaa culayska kaa qaadaayo. Niyaddaa waxaan ka idhi, culayskaba waa adiga wanaaggaaga iyo qoyskaygaan waxba haysanin ninkan lacagta leh, culays kale ma jiro aana kaa ahayn. Xaafaddaydii ayaan imid. Wuu isoo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay, waan ku faraxsanahay inaad lambarkaaga i siiso. Maantoo dhan waxaan sugayay ilaa iskuulka laga soo deenaayo. Markaasuu igu dhahay, waxaan rabaa labadeena inaan wada fadhiisanno oo aan wada hadalno. Markaasuu igu yidhi, xaafadda miyaan kugu imaadaa mase aniga ayaa meel ku geynayo? Markaasaa idhi, maya, xaafaddaydana ma imaanaysid, adiguna meel gooni ima geynaysid. Labadeena xeebta ayaan ku kulmaynaa maalinta Khamiista, meeshaa ayaan ku wada hadlaynaa. Waayaha ayuu igu dhahay, waayo maalinta Khamiista xeebta dadka dhan ayaa isugu imaado. Ma rabin meel gooni ah ama gurigeena inaan keeno. Ugu dambayntii maalinta Khamiista ahayd Galabkii ayaan baxay oo waxaan tagay xeebtii isagoo joogo. Halkaa ayaan labadeena ku wada sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga gabaraan aad u jeclahay ayaa tahay, waxaana rajaynayaa codsigayga inaa aqbasho. Laba mid adigu go'aanka gacantaada ku jiraa. Aniga haddaa i dhahdo intaan iska fahmayno waxaan rabaa xiriirkeena inuu sii socdo, iyo haddaa i dhahdo wakhti ha iga luminin, guur ayaan diyaar u ahay, labadaba diyaar ayaan kula ahay, laakiin waan ku jeclahay. Anigu waxaan rabaa inaa adigu xaaskayga noqotid. Waan ku baryayaa, codsigayga iga aqbal. Markaasaan ku idhi, aniga maanta kuma diidi karo kumana aqbali karo, isii fursad aan aad ugu fikiro. Haddaanba lambarkayga ku siiyey, sidaan shalay ahaa inaanan ahayn waa dareemaysaa, laakiin culays ha igu saarin inaan maanta ku diido ama aan ku oggolaado. Markaasuu igu dhahay, waxaan rajaynayaa qoyskaaga, qalbigayga iyo adiga nolol farxada inaad ku noolaato, inaa intaa aad ugu fikirto una hiiliso ayaan rajaynayaa. Markaasaan ku idhi, wax walba oo qoran way dhici doonaan insha Allah. Kadib waan ka soo dhaqaaqay, waayo waan ka diiday inuu isoo doono uu xeebta i keeno iyo in xeebta iga kaxeeyo xaafadda i geeyo, intaba waan ka diiday. Ugu dambeyn markii aan ka soo dhaqaaqay oo wax yar aan socday, waxay ahayd naxdin aanan marna filaynin inaan xeebta ku arki doono. Wiilka xiriirka naga dhexeeyey ayaa ii yimid. Waxay ahayd naxdin aanan marna filaynin, waayo noloshayda ma maqal isagoo idhahaya xeebaan aadaa, ima uusan dhihi jirin. Marna kama filaynin xeebta inuu joogo. Qof agtiisa qof lagu dilay oo kale siduu u nixi lahaa ayaan u naxay. Markaasuu dhahay, sidee tahay maanta waad soo dheeraatay oo xeebta ayaa timaaday, geeskan inoo bixi. Waayaha ayaan idhi. Geeskii aan u wada baxnay. Wuxuu dhahay, anigoo waan ku jeclahay, waxaan ogaa adigoo i jecel, daacadna ii ah. Maxaa dhacay? Wiilkii gaariga waddada kuugu istaagi jiray ayaa maantii xeebta imaateen, cabbaarna waa sheekaysanayseen. Markaa xeebta soo gelayseen labadiinna waa idin arkay. Waxaan sugayay inuu si qasab ah kugula socdo iyo inaad raalli ka tahay. Waxaan ogaaday inaad raalli ka tahay. Kor ayaan kaala socday. Bal ii sheeg siday wax u jiraan. Aniga mar walba adigu farxaddaada ayaa ii weyn. Waa sax inaan ku jeclahay, daacadna kuu ahay, kuna haminayo mustaqbal iyo nolol inaan wadaagno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan adigu farxaddaada iyo jacaylkaaga. Su'aasha aan ku weydiinayo ugu horeysa wuxuu yahay, kolley maanta walaaltinimaa ku wada hadlaynay, adigu ima dhihi kartid. Keliya waxaan kaa rabaa, adigu labadeena qofkee jeceshahay? Intaasaa muhiima. Meesha qalbigaaga uu la jiro uu jecel yahay, anigu diyaar ayaan kugula ahay. Haddii isaga aad doorato, wallaahi kaama xumaanayo. Waxaa noqonaysaa gabar walaashay ah, wanaaggaaga jecel. Haddaad anigu i dooratane, waxaa ii ballanqaadaysaa in maanta kadib ayna dhicin waxaan maantay arkay. Kuma dhahay maxaa ka wada hadasheen, waayo uma baahni middaas. Doorashadaada ayaa wax walba iga muhiimsan. Waxaan ku dhahay, runtii su'aasha aa i weydiisay adigoonan i qasbaynin, fursad iisii inaan mar kale kaaga jawaabo. Wuxuu ahaa wiil aad u deggan, dadkana aad u ixtiraamo. Wuxuu igu dhahay, waa yahay, xaafadda ma kuu sii kaxeeyaa? Haa ayaan ku idhi, waayo weligaaba adiga ay kaxeen jiray. Sidii ayaan isku soo raacnay, laakiin maalintaas ma ahayn maalin aan si wanaagsan u wada sheekaysanaynay. Ilaa xeebta aan ka soo tagnay oo xaafadda i keenayay, wallaahi waxaa dhab ah inaan labadeena wada hadlaynin ee aan wada soconnay. Markaan guriga imaanay ayuu wuxuu igu dhahay, waan noqonayaa. Waayaha ayaan idhi. Xataa waan awoodi waayey guriga soo gal inaan dhaho. Markaan guriga tagay ayaan naftayda su'aalo badan weydiiyey. Qalad miyaa soobisay? Wiilkan miyaad khiyaantay? Maxaa dhacay? Lacagta miyaad ka dooranaysaa farxadda iyo jacaylka? Su'aasha maxaad ugu jawaabi weysay? Aniga naftayda ayaan isaga jawaabi karin su'aasha saxda ahayd. Runtii hooyaday ayaan mar kale ku noqday. Waxaan idhi, hooyo, qalbigayga wuxuu la jiray wiilka farxadda iyo jacaylka aan ku dareemayo. Kan kale weligii qalbigayga lama jirin isaga. Laakiin hooyo, hadda waxaan dareemayaa in labada wiilba su'aale aan iska weydiiyo. Waayo hooyo, waxaa xaqiiq ah in lacagta nolosha aynan ka maarmin. Anigu waxaan is leeyahay wiilkan maanta wax baranayo oo mustaqbal iyo rajo beri leh sidaadoo kale, hooyo, kan maanta mustaqbalka iyo nolosha gacanta ku hayo, hooyo, amaa doorataa? Markaasay igu tiri, hooyo, horta dooqaaga waa adiga, adigaana go'aanka guurkaaga iyo mustaqbalkaaga leh. Shalay aabbihiina ayaa idiin ballanqaaday in mustaqbalkiina iyo noloshiina idinka gacanta aa ku haysanaysaan oo qofkaa idinka keensataan ni lagu daraayo, qofna aani lagu qasbaynin. Laakiin hooya, anigu midaan ogahay, anigu aabbaha kuma dooranin shalay lacag iyo wax kale.
Waan isfahannay. Runtii hooyo, guryaha qasriga dadka deggan inaan ku noolahay ayaan aaminsanahay, waayo qof aan jeclahay oo aniga aan doortay maantay isaga ayaan ilmo u dhalay oo ninkayga ah. Taasaa farxadda igu weynaa, waayo qalbigaaga meeshuu naxariis iyo jacayl iyo farxad ku dareemayo ayaa hooyo ka muhiimsan lacagta. Anigu aabbaha waxba muusan haysanin, maantana alxamdulilaah waan ku faraxsanahay. Umana malaynayo hooyo qofaan lacag ku doortay inaan ka heli lahaa farxadda maantay aan aabbaha ka helay. Anigu marka waxaan bilaabay wiilkan hadduu isoo waco inaan ka qabto oo aan la sheekaysto. Laakiin maxaa culays ka yimid? Waxaa culays ka yimid wiilka aan isjeclayn, iskuulka isla dhiganaynay, wejigayga mar walba wuu akhriyaa inaanan faraxsanayn oo uun wax jiraan wuu dareensan yahay. Aniguna waxaan noqday qof runtii farxaddii ay ka guurtay, waayo maantoo dhan makanaa doorataa, makanaa doorataa. Waxay noqotay mid maantoo dhan maskaxdeeda aan isweydiiyo middaasoo keliya. Mar walba wuxuu idhihi jiray, adigu waan ku ogahay in weli aadan jawaab ii keenin, laakiin ogow jawaabtaada anigu muhiim ayay ii tahay, adiguna muhiim ayay kuu tahay. Waayo adigu waxaan ku dareemayaa in naftaada culays badan aad saaraysid oo aad go'aan qaadan la'dahay, laakiin go'aankaaga wuxuu muhiim u yahay saddex qofood oo aniga inaan farxad iyo jacayl iyo gabadhii aan jeclahay si dhaba qalbigeeda u haysto inaan dareemo. Adiguna waxaan kaa degaya culays, waayo qofka bini'aadanka ah markuu go'aan gaaro, go'aankaasi meeshii uu u gaaray ayuu farxad iyo nolol ku dareemayaa. Laakiin sidaan adiga kuuma roono, anigana iima roono, qofka kalena uma roono. Aniga waxaa ku dhihi lahaa inaad go'aan gaarto waa midka ugu wanaagsan. Insha Allah waa rajaynayaa in maalin hadal aan ku dhihi doono, hadalkaana uu noqon doono mid runtii wax walba bedeli doono. Waayaha ayuu igu dhahay, anigu marna ha iga sugin inaan ku qasbo oo hadal aan kaa soo saaro. Markaad adigu jeclaato ayaan diyaar kugula ahay. Waxaan kugula talinayaa inuu wakhtiga dheeraanin, waayo mar walba uu wakhtiga dheeraado waa mar walba uu culayska inugu bato. Runtii walwalkaygii, murugadaydii aad bay u badatay, laakiin ha ahaato ugu dambayn anigu go'aan ayaan qaatay. Go'aankayga ayaan rabaa labada wiil inaan la wadaago. Maalin jimca ah ayaan waxaan qaatay go'aankii ugu adkaa noloshayda, xaqiiqadana inaan sabdiga mid walba u sheego. Ugu horeyn waxaan ku hormarayay wiilka iskuulka ila dhigta. Iskuulka ayaan tagay. Cabbaar markaan sheekaysanne ayaan ku idhi, go'aan ayaan gaaray, waxaan rabaa markaan iskuulka ka soo baxno inaan kuu sheego. Markaasuu igu dhahay, hadda maa ii sheegto, waayo xiisadaha ma qaadan karo, aad baan u welwelayaa. Markaasaan ku idhi, waxba ha welwelin, markaan xiisadda ka soo baxno ayaan kuu sheegi doonaa. Waayaha ayuu igu dhahay, waayo wuxuu ahaa wiil u suubsan inuu qofka qasbin oo qofka wuxuu jecel yahay mar walba ku raaca. Xiisadaheennii ayaan soo dhigannay oo waan soo baxnay. Markaan cabbaar soo soconnay ayaan ku idhi, waan ogahay inaad tahay wiil aad u wanaagsan, aad u qiimo badan. Labadeena waan isfahannay, jacayl qurux badanna wuuna soo dhexmaray. Anigii adiga waxyaabo badan ayaan ka simannahay, in anigu reerkayga aan jeclahay in mustaqbalkooda qofka wax ka beddela inaan noqdo, adiguna si la mid ah hamigaaga iyo rajadaada waa in reerkaaga wax badan u qabataa. Saa daraaddeeda anigu waan ku jeclaaday weli si dhab ah, laakiin xaqiiqada dhabta ah labadeena waxaan nahay kuwa maanta reerahooda ay isku duruufo yihiin, mustaqbal iyo rajana leh. Maantay aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, qalbigayga muddooyinkii ugu dambeeyey aad buu u lalabaynayay inaan doorto wiilka aan jeclahay, mustaqbal iyo nolosheena beri aan wada dhisanno, iyo in maanta mustaqbalka reerkayga aan ka fikiro, wax walba oo jacayl iyo farxad aan adiga kuu qabay aan u baabi'iyo si reerkayga noloshooda ay wax isku beddesho. Markaasuu dhahay, kuma fahmin warka aad qaloocinaysa, inaad iska dayso warka si saxa igu sheeg. Marka hore waan soconnay, laakiin waan istaagnay waddada geeskeeda. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa aniga in anigii adiga aan noqonno dad walaalo ah oo aan jacaylka halkan ku soo afjarno. Waxaan rabaa jacaylka inaan ka doorto mustaqbalka reerkayga. Go'aanka ayaan gaaray. Waxaan rabaa wiilkaasi, waayo wiilkaa maanta dhaqaale ayuu haystaa, wuu shaqaystay. Aniga aabbahay sida hore ma aha, aabbahay waa uu duqoobay, wuu awoodi la'yahay maanta sidoo hore ugu shaqayn jiray gaariga inuu ugu shaqeeyo. Waxaan go'aansaday in mustaqbalkayga aan wiilkaa gacantiisa geliyo si aabbahayga uu nasto, reerkayga noloshoodana ay mid wanaagsan u noqoto. Markaasuu igu dhahay, in reerka laga fikiro waa waxaad u wanaagsan. Abbaayo, anigu shalay wanaag ayaan kugu jeclaaday, maantayne go'aanka adigaa leh. Haddaad adigu dooratay mustaqbalkaaga go'aanna ka gaartay, anigu mar walba Waxaan diyaar u ahay halka qalbigaaga uu jiro farxad aa ku dareemaysid. Diyaar ayaan u ahay inaan noqdo walaalkaa, mar walbana garabkaaga ayaan ahay. Rabbi waxaan kaaga baryayaa in sida aa ku haminaysid isi ka wanaagsan uu kuu noqdo. Erayadaa markuu dhahaayo indhihiisa ilin ayaa ka qubanayso. Waxaan ku idhi, waan dareemi karaa qalbigaaga inuu dareemayo xanuun aad u weyn. Maantay adiga noloshaadaada isku filnaan lahayd ama reerkayga xataa noloshooda isku filnaan lahayd, waxaa xaqiiq ah 10 sano soo socoto xataa inaan ku sugi lahaa. Duruufta ayaa ka awood badnaatay jacaylka iyo wanaaggaaga. Iga raalli noqo, maanta wixii ka dambeeyo waxaan noqon doonnaa dad walaalo ah. Waayaha ayuu igu dhahay, hore aan u sii soconno, waayo intaa waan taagnayn. Xaafadda ayuu i keenay. Markaasuu igu dhahay, waxaan rajaynayaa mustaqbalkaaga mid wanaagsan oo farxad reerkaagane noloshooda ku hagaagto inuu noqdo. Anigune mar walba walaalkaa ayaan ahay, garabkaaga ayaan ahay. Wax walba waxaa iga weyn adigu dhoola caddayntaada. Aniga ilintayda 1000 jeer waxaa ka qiimo badan hal mar adigu aa faraxdo ayaa ka wanaagsan, waayo dhoola caddayntaada waa iftiinka dad badan noloshooda, murugadaadane waa dunida oo dhan oo mugdi noqoto. Farxad iyo nolol wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Guriga haddaan imid, wallaahan ku dhaartay, maalintaa waan qadayn waayey, wax hurdana waa iga imaan weysay, waayo wiilka erayada uu ku hadlay ayaa qalbigaiga gubay. Ugu dambayntii casirkii ayaan wiilkii kala wacay. Waxaan u sheegay go'aankayga inaan isaga doortay, mustaqbal iyo nololneh aan la wadaagayo, muddo 6 biloodneh aan isku fahmayno. Haddii 6 bilood aan isku fahanno, diyaar waxaan u ahay inaan xaaskaaga noqdo. Halkii ayaan labadeeni go'aankii ku wada gaarnay. Maalintaa wixii ka dambeeyey haddaan isku aragnay iskuulka, labadeena waan isalaami jirnay, laakiin hal mid ma uusan beddelin, inuu isoo kaxeeyo oo xaafadda i keeno. Waan issoo raaci jirnay labadeenoo kala aamusan. Guriga albaabkiis markuu i keeno ayuu i dhihi jiray, haye waayahay, waan baxayaa. Haye ayaan dhihi jiray. Wuxuu wakhtiga sidaa ku socdo adigu 3 bilood aniga wiilkii markaan wada soconnay ayuu ugu dambayn wuxuu igu dhahay, haye, dabeecaddayda ma fahantay? Sidii horene maanta ma kaaga dhowahay? Waayo 3 bilood ayaan soo soconnay, 3 biloodna way noo dhiman tahay xilligii aan ballannay. Markaasaan ku idhi, haah, sidii hore waad iiga dhowdahay. Waayo wuxuu bilaabay inuu xaafadda imaado, reerkii raashiin u keeno, lacag u keeno. Aabbahay mar walba wuu u sheekeyn jiray, wiilkaaga ayaan ahay ayuu dhihi jiray. Waxa anigu mar walba waxaan isdhihi jiray, isagoo maantay xaaskiisa aadan noqon ayuu reerka sidaan u caawinayaa, aabbaha ka qosolsiinayaa, u sheekeynayaa. Haddii aad xaaskiisa noqotane way ka wanaagsanaan doontaa. Wuxuu igu dhahay marka, anigu hal mid ayaan dhibsaday oo aan rabaa inaa iga dayso. Adigu waxaan ilaalinayaa wax walba oo adiga dhibkaaga ah, waxaana suubinayaa wax walba oo farxaddaada ah. Waayahan ku dhahay, ii sheeg, maxay tahay halka wax aniga igu dhibsatay? Markaasuu dhahay, halka waxaan kugu dhibsaday waxay tahay wiilkan mar walba iskuulka kaa soo kaxeeyo ee guriga ku keeno ayaan dhibsaday. Waayo waxaa tahay gabadhaan mustaqbal ka rabo, wiilne gabadha uu mustaqbal ka rabo waa miduu ilaalsado, mar walbana si gooni ah ay dadka ugu duwanaato. Runtii waan dhibsaday, in muddaha waan iscelcelinayay, laakiin maanta waxaan jeclaaday inaan xaqiiqada dhabta ah kuu sheego iyo waxa aan dhibsanayo. Waayahan ku dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa maanta wixii ka dambeeyo inaan wiilkaa waddo isla marin. Ugu dambayn markaan iskuulka aaday ayaa waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa in maanta wixii ka dambayso aniga aad iskuulka aan ku wada hadalno, laakiin waddadii aan isla maraynay ayaa dhib igu noqotay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, wiilka aniga maanta xiriirka aan leenahay ayaa arrintaa dhibsaday. Waayuu yidhi, bes walaal, iskuulkaan isku salaami doonnaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa aniga xaggayga wax caqabad inay kaaga imaanin. Xataa haddii iskuulka inaan wada hadalno aan isalaanno ee caqabad noqoto, waad ii sheegaysaa, waayo wax walba mustaqbalkaaga ayaa iga wanaagsan. Waayaha ayaan ku idhi. Maalintaa wixii ka dambeeyey gebi ahaanba waxaan joojiyey in wadda aan isla soo marno. Telefoonku isoo wici jirane wuu iska joojiyey. Anigu waxaan aad ugu dhowaaday marka wiilkii. Adigu 5 bilood ayaan wada soconnay, guurkeena waxaa ka dhiman muddo bilah. Anigu marka waxaan ku balannay hadduu i guursado xataa inaan waxbarashadayda wadanaayo. Ugu dambayn maalin aan iskuulka tagay ayuu wuxuu igu dhahay, abaayo, anigu maanta ayaa igu dambaysa iskuulka, waan ka baxayaa iskuulkan, iskuul kale ayaan galayaa. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Mayuu dhahay, go'aanka ayaan gaaray, dhammaan maamulkana waa la wadaagay, waxaan rajaynayaa in waxbarashadeeda meel kale ay noqoto. Waxaan ku dhahay, taa waa qalad, iskuulkan ma dhigato oo maxaa uu baxaysaa? Mayuu yidhi, walaal, Waxaan go'aansaday inaan iskuulkan ka baxo. Waayaha ku dhahay, sidaa jeceshahay. Ugu dambeyn anigu waxaan dareemay inuu haddana darteyda iskuulka ugu baxaayo. Kadib subaxii kale iskuulka markaan imaaday, wiilkii muusan imaanin. Lambarkiisii haddaan wacane waa uu dansan yahay. Arrintaas waxay igu noqotay mid murugo badan, waayo hadduu iskuulka ka baxay xataa inaan xaaladaha iska waraysanno ayaan anigu rabay, laakiin lambarkiisa wuu dansan yahay. Waxaan isiri isagaa daaran doono, laakiin isbuuc lambarkiisi wuu dansan yahay. Aniguna wiilkii ma aqaano gurigooda, iskuulka uu galana iima sheegin. Waxay igu noqotay arrin runtii aan aad ugu welwelo. Wiilkii adigu muddo bil ah ayaa ka soo wareegatay, 6da bilood ayaa noo buuxsantay. Ugu dambeyn wuxuu igu dhahay wiilka, haye, 6da bilood way noo dhammaatay, waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto. Waxaan ku idhi, walaal, wax yar waqti isii, waayo waxaa igu taagnaa oo muruge igu noqotay wiilkii aan lambarkiisii haynin, iskuulku gale aanan ogeyn, gurigiisa aanan garanaynin. Adigu bishii toddobaad markii 20 beri aan ka isticmaalayo oo 10 beri uu ka dhiman yahay in reerka laiga soo doonto, ayaa waxaa dhacday subax subaha ka mid ah in gabar walaashay ah ay idhaahda, abaayo, wiilka adigu guurka ku balansan tihiin gurigooda saakay dad ayaa imid, dagaal weynna wuu ka dhacay. Markaasaan ku yidhi, dagaalka muxuu yahay? Markaasay tiri, abaayo, gabar ayaa uur ku soo baxay, laakiin waxaa garan waayey wiilka gabadha uureeyey ayaan fahmi waayey. Laakiin hadalkii xaafadda wuu soo batay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi wiilkii South Africa ka yimid ayaa gabar uur u yeelay, gabadhiina wuu diidan yahay. Buuqii wuu batay. Ugu dambeyn hooyo ayaa maqashay warka, way timid. Waxay igu tiri, hooyo, shalay waad qumanayd. Waxaad i tiri, hooyo, wiil ayaan farxad ku dareemayaa. Hooyo, waxaan ku yidhi, hooyo, lacagta qofka bini'aadanka farxad kuguma siin karo. Hooyo, qofka bini'aadanka lacag ma wanaajiso. Adigu laakiin hooyo waxaad dooratay lacagta adigoo anaga mustaqbalkeena ka fikirayo, laakiin hooyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo farxaddaada ayaa baabi'inaysay. Hooyo, ka waran wiilkii aad dooratay, aad ku dooratay lacag si reerkaaga noloshooda wax ugu beddelo? Hooyo, gabar ayuu uureeyey. Intuu adiga ku daba socday, gabar kale ayuu sidaasoo kale u daba socday. Gabadhii ayuu uur u yeelay. Gabadhii reerkeedii iyo reerkii ayaa maantay waa aragtay buuqa iyo qaylada ka taagan. Hooyo macaan, marna lacagta waxba ma soo kordhiso, waayo sideedaba nolosha waxaa wanaagsan hooyo qof aad isfahmaysaan, isku dabeecad tihiin oo maaragtay wanaaggiisa aad taqaano. Hooyo, inta badan qofka lacagta kugu soo galaa hooyo kuma wanaajiyo, kamana sugaysid wanaag. Alxamdulilah dheh hooyo, 10 cishood ayaa noo dhinnayd, waayo 6 bilood ayaan ku balannay, laakiin 6 bilood markay dhammaatay anigaa iri bil igu dar, bishiina 20 beri ayaa ka dhammaatay. Hooyo, wiilkii aan shalay isjeclayn ee aan kuu sheegaayey iskuulkii wuu ka baxay, lambarkiisana wuu damiyey, gurigiisa ma aqaano, iskuulkii uu galana hooyo ma ogi. Wiilkaa anoo aad ugu fikiraayo ayaa hooyo 20-kan beri la soo gaaray. Hooyo, alxamdulilaah, anigu mar walba waxaan fiirinayay hooyo, waa aragtay aabba xaaladiisa maantay. Aabba hooyo wuu duqoobay hooyo, dhowr iyo 20 sano aabba gaarigaan nagu soo korinayaa. Hooyo, waxaan isiri wiilkan maanta ay isku rajada tihiin, laakiin qalbigiisa aad wanaag ku og tahay. Hooyo, waxaan ka doortay midka aabbahay uu ku nasanayo. Alxamdulilah hooyo, maantay anigoo xaaskiisa ah hadday waxaan soo bixi lahaayeen hooyo, taasaa ceeb ii khasaarayay ahaan lahayd. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday gebi ahaanba horta wiilkan inaan jaro. Telefoonkiisa ayaan balooga geliyey. Dada ayuu igu arkay, gabadhii aad uurka ku inkiraysid ee maanta reerkii reerka isku haystaan waa gabar anigoo kale. Nin gabar ku dheelane gabar kale ma wanaajinayo. Iga raali noqo, haddii aad xoog wadato idaba soco, haddii kalena iga har. Laakiin isaga waa uu diiday inuu iga haro. Ugu dambayntii aabba ayaan la wadaagay bilow ilaa maantay xaaladdan iyo ninkaan marayno. Aabba ayaa wacay, guriga ayaa lagu balamiyey, waayo intaan wada soconnay aabba saaxiib ayay noqdeen. Reerka wax walba ayuu siin jiray oo wuu soo dhowaystay. Aabbaa wacay, wuu yimid. Wuxuu ku dhahay, si fiican ii dhegayso, shalay gabadheeda ayaa noo kaa keentay oo ku rabtay, maantay ceebtaada magaalada oo dhan way taalaa, gabadhaydana kuma rabto. Iga raali noqo, maanta wixii ka dambeeyo gabadheeda wadda uma istaagi kartid. Haddii aa gabadheeda wadda u istaagto, wallaahi baangad ayaan qoorta kaaga goonayaa. Iga leexa gabadhayda. Hadday gabadheeda ku wadato cid ma ku hor istaagi karto, laakiin hadday gabadheeda ku rabin wadda uma istaagi kartid. Anigaa aabbaheeda u nool, mana ciiloonayso, qoortaan kaa jarayaa. Sidii ayuu ku soo baxay. Maalintaas wixii ka dambeeyey faraha ayuu iga qaaday. Xataa haddaan waddo ku arko iima istaagi jirin oo hore ayuu u socon jiray. Anigu marka waxaan bilaabay baadigoob dad aan la hadli jirin iskuulka. Xataa waxaan bilaabay inaan la hadlo oo aan dhaho, war hebel ma taqaaniin?
Qof walba marka dadki isku mid ay noqdeen, qof walba wuxuu ku dhahaa wiilkaas iskuulkan ku aragnaa, qofay isku xaafad yihiin waan waayey runtii. Marka horena wuu ii sheegay in iskuulka iyo xaafaddiisa ay aad u kala dheer yihiin. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan baxo oo maamulka u tago oo aan maaragtay waalidiintiisa lambarkooda weydiiyo maamulka. Maamulkaan u tagay, waxaan ku yidhi, maamule, hebel iskuulka wuu ka baxay, waxaan rabaa waalidiintiisa lambarka meeshaan ku jiro. Markaasay igu dhaheen, maxaa dhacay, wax dhiba miyaa jiro? Markaasaan maamulka xaqiiqda u sheegay, wiilkaa waan isjeclayn, anigaa xumeeyey oo mid kaloo yimid ka doortay. Ugu dambayn qaladkeygii ayaan ogaaday, waxaana rabaa wiilkaa inaan raadiyo. Markaasuu maamulka wuxuu yidhi, wiilkaa wuxuu ahaa wiil wanaagsan, iskuulka wuxuu ugu baxay waa adiga dartaa soo ma aha? Haa ayaan ku yidhi, qof kale sababu ma aha, anigaa sabab uu ahaa. Waayuhuu yidhi, lambarka hooyadii ayuu i siiyey. Runtii markaan ka soo baxay xafiiskaba bannaanka ayaan ku wacay. Way iga qabatay, hooye sidee tahay? Waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi, hooye hebel ayaan rabaa. Markaasay igu tiri, hebel iskuul ayuu jiraa, markuu imaada ayaan u sheegayaa ee magacaaga ii sheeg. Markaasaan u sheegay magacayga. Adigu iskuulka markuu soo dhammaaday ayaan wacay, waan isleeyahay saacaddan guriga ugu yimid. Markaasay igu tiri, hooyo weli ma imaanin. Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambayn adigu 8 saac iyo baroo kale ayaan wacay, laakiin nasiib daro telefoonka wuu iska dhacayay. Markaas waxaan is idhi maamada way hurday, galabta un wac. Bacdulcasirkii ayaan wacay, isagaa iga qabtay. Waayo telefoonka markuu soo dhacay ayaa loo geeyaan u malaynayaa. Haye sidee tahay? Waan fiicanahay. Yaa waaye ayuu igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, codkayga ma taqaanid miyaa? Hooyana soo magacayga kuuma sheegin. Markaasuu dhahay, taa inaa iska dayso, bal hadda sidee tahay? Waan fiicanahay. Haye waxaan ku yidhi, waxaan rabaa labadeena inaan wada kulanno. Mayuu dhahay, taa ma dhacaysa inaan wada kulanno. Waa ku baryayaa ku dhahay, isku day inaan wada kulanno, wax walba way isbedeleen, waxaan kaa codsanayaa hal mar inaan is aragno. Wuxuu dhahay, maya, marna ma dhacayso labadeenna inaan is aragno, iga raali noqo, waxaana kaa codsanayaa lambarka hooyo inaa ii dhaafto. Wuu igu damiyey telefoonka, haddaan ku celiyo igama qabanayo. Cabbaar kadib maraan wacay hooyo ayaa iga qabatay. Waxaan ku yidhi, hooyo see tahay? Markaasay dhahd, waan fiicanahay, gabadhayda maxaa dhacay, ma wax dhiba ayaa jiro? Markaasaan ku yidhi, hooyo waxaan kaa codsanayaa inaan hooyo ku arka ayaan rabaa. Markaasay dhahday, wiilkayga ayaan u sheegayaa. Ayaan ku yidhi, hooyo ha u sheegin, waayo ma oggolaanayo inaan hooyo adiga ku arko. Hooyo waan ku baryayaa, gabadhaadoo kala nahay, hooyo dhiba ay haysto, hooyo waan ku baryayaa aan ku arko. Markaasay dhahday, hooyo maxaa jira, runta ii sheeg. Markaasaan ku yidhi, hooyo labadeena xiriiraa naga dhexeeyey, aad baan isku fahnay, isku iskuulna waan ahayn. Hooyo anigu qoys iska danyar ayaan ka soo jeedaa, isagana si lamid ah. Hooyo muddo markaan wada soconnay ayaa hooyo wiil dalka yimid, horena dugsi aan iskula dhigan jirnay. Guur ayuu ii soo bandhigtay, wuxuu igu dhahay reerkaaga wax badan ayaa noloshooda ka beddelayaa. Hooyo jacaylkii iyo farxaddii inaga dhexaysay, hooyo reerkayga dartooda ayaan hooyo dhankaa ugu weecday, darteeda ayuu iskuulka ugu soo baxay. Laakiin ugu dambayn wiilkii aan anigu doortay intuuna guurkeena dhicin oo 10 maalin ay ka harsan tahay reerka iga soo doonto ayaa hooyo ceeb dhacday. Wiilkiina hooyo waan kala harnay. Hooyo waxaan rabaa farxaddeenii iyo jacaylkeenii iyo dhaawacaan u geystay qalbigiisa, hooyo macaan, inaan maaragtay wax walba hagaajiyo. Markaasay igu dhahdo, hooyo arrintu sidaa hadday tahay, walaashii uu aad u jecel yahay ayaa jirto, arrinta waan u sheegayaa, lambarkaagana waan soo siinayaa, hooya iyadaa ku soo wicayso. Waayahan ku dhahay hooyo. Ugu dambayntii waxaa dhacday in gabar walaashiisa isoo wacday, wax walba aan u sheegay, aan idhi, abbaayo waan ku baryayaa, ani adi aan ishor fadhiisanno. Waayahay igu dhahday, xaafadda ayay ii tilmaamtay. Galabkii waan soo baxay anigoo aad u walwalaayo, wax walba ma kuu toosi doonaan. Xaafaddii ayaan imid, gabadha way soo dhoweysay. Isaga marka waxba looma sheegin, gurigana wuu ka maqnaa. Waan wada hadalnay, waxaan ku idhi waan jeclahay, qaladkaa ayaan galay, sidaa ayay wax u dhaceen, maantayna waxaan rabaa wax walba aan shalay ku dheelay inaan sidoodii ka dhigo. Waxay dhahday, runtii walaalkay horta dabeecaddiisa waxay tahay qofka uu jeclaado ama qofkuu la saaxiibo inuu si daacada ula socdo. Walaalkay dad badan ma barto, sidaasay tahay qofka mar uu ka tagane wallaahi way adag tahay walaalkay inuu dib ugu noqdo, laakiin inta karaankayga waan dadaalayaa. Walaalkay hadalkayga wuu maqlaa, aadna wuu ii jecel yahay. Wallaahi yaan ku dhaartaye, inta awooddayda ah waan kuu dadaali doonaa. Waayahan ku dhahay, abbaayo waan jeclahay walaalkaaga, qalad ayaan ka galay, waana ogahay maantay dhaawicii aan u geystay inuu la nool yahay. Ugu dambayntii waan soo baxay anigoo gabadha rajo ka sugaayo. Habeenkii ayay soo wacday, Waxay igu tiri, "Abbaayo, waan kuu sheegay, walaalkay wuu madax adag yahay, laakiin sidaasay tahay kama quusanin, waan dadaalayaa, adigana isku day inaa Ilaahay bariso." Waayaha ayaan ku yidhi. Wallaahi habeenkii 8 saac ayaan soo kici jiray. Ilaahayow Rabbiyow, qalad ayaan ka galay. Ilaahayow, qof kale ayaan ka doortay. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, sida intaan la guursanin ninkaa ceebtiisa aad bannaanka u keentay, Ilaahayow qalbigiisa igu soo jeedi. Ilaahayow, siduu shalay qalbigiisa ii ahaa Ilaahayow ka dhig. Wallaahi 8 saac walba inaan soo kaco ayaan Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay qalbigayga isoo aadiyo. Wuxuu dhahay, wax walba ha dhacaan, lagama yaabo gabar shalay aniga iga tagtay, nin kale iga dooratay, inaan maantay aniga xiriir la suubiyo. Haddii aan xiriirkaa la suubiyo, wuxuu noqonayaa mid been ah. Xiriirkana wuxuu ku wanaagsan yahay mid sax ah oo si wanaagsan loo qaato. Go'aankii shalay ee qaadatay waa go'aanka ugu saxan ee labadeena qof walba uu ku nabad heli karo. Mar raba gabadha qalbigeeda inaan dhaawaco, aniguna diyaar uma ihi qalbigayga dhaawac kale inuu soo gaaro. Wax walba oo dhaco, lagama yaabo gabadhaasi in nolosheena dib ay isugu soo noqoto. Anigu marka waxaan gaaray heer aan waxbarashadii aadi waayey, guriga unaan joogo, raashiinkii waan ka go'ay, reerka wax uma qabto, farxaddii hore ma jirto, waxbarasho iska badaaba. Hurdo way iga soo dhici weysay. Mar walba gabadha walaashiis ayaan wacaa oo aan ku ooyaa. Heer gabadha walaashiis waxay gaartay inay xaafaddeena imaato si ay ii qanciso, ay dhahda, "Abbaay, walaalkay wuu madax adag yahay. Wallaahi hooyo xataa waan la kaashaday, aniga hadalkayguu maqlaa, walaalkay way jecel yahay, laakiin wuxuu ii leeyahay haddaa gabadha hadalkeeda igu soo qaado, aniga adi way noo kala dhammaanaysaa." Mar walba aniguna aan ku bilaaba hadalkii, meeshii wuu ka kacaa. Abbaaya, Ilaahay bari, anigana waa kuu soo ducaynayaa inuu qalbigiisa Ilaahay ku soo aadiyo. Uma malaynaya ninkaas go'aankiisa inuu beddelayo, laakiin ma quusanayno. Anigu marka waxaan aad ugu dadaalay inaan Ilaahay ka baryo in qalbigiisa Ilaahay soo aadiyo, waayo Ilaahay awooddiisa ayaan ku kalsoonaa, Ilaahay ayaan talada saartay. Salaad walba rakcada ugu dambayso ayaan Ilaahay ka baryaaye, Ilaahayow qalbigiisa ii soo aadi. Ugu dambeyn gabadha walaashiisa waxay igu tiri, walaalkay wuu baxayaa oo magaalada Muqdisho ayuu aadayaa. Sanad ayaa ka soo wareegatay marka inta aan rajo iyo hami ka leeyahay, isagana uu diiday inuu ila hadlo. Waan ka xumaaday inuu baxaayo oo Muqdisho aadayo, laakiin anigu ma celi karo. Ugu dambayntii wuu baxay, Muqdisho ayuu aaday. Halkaa marka waxbarashadiisa gebi ahaanba wuu joojinayay. Dugsiga sare hadduu dhameeyey, halkaa shaqa ayuu u aadayay, marka waxbarasho uma aadaynin. Halkii ayuu shaqadiisi ka bilaabay. Anigu mar walba gabadha walaashiisa ayaan wici jiray, mar xaafadooda ayaan tegi jiray, marna gabadha ayaa ii imaan jirtay walaashiisa. Xogtiisa ayaan mar walba ka wareysan jiray. Wallaahi waxay dhahday, mar walba waan u sheegaa inaa xaafadda imaatid, anigana aan kuu imaado. Mar walba waxaan maalin ama walaalkaa isbedelaa. Anigu waxaan ku yidhi, Ilaahay ayaan baryaa, waana rajaynayaa maalin un wax walba inay noo toosi doonaan. Waxay dhihi jirtay, hooyo, wallaahi qofka go'aanka adag waa qofka wanaagsan. Wiilka wanaaggiisa adiga ku dheelay. Maantii go'aanka adag uu qaa shalay, haddaad jacayl iyo farxadda aa haysan lahayd, weligaa kaama tagi lahayn. Sida maanta loo soo celin la'yahay ayuu kula joogi lahaa. Gabadhayda, adigaa lacag doortay. Anigu waxaan ku yidhi, hooye macaan, fiiri, aniga aabbahaa lacag kuma raacin. Hooya, ha dooranin lacagta, laakiin hooya, adigaa go'aanka qaatay, adigaana go'aanka lahaa. Hooya, maantay aniga waxaan kuu suubin kara ma leh, laakiin hooyo, waan kuu soo ducaynayaa. Markaasaa idhi, hooyo, anigu waan ducaynayay muddo sannad ah, habeenkii 8 saacaan kacaa, salaad walba sujuudda ayaan hooyo ku ducaystaa. Hooya, adiguna hooyaa tahay. Hooya, inuu wiilkaa qalbigiisa Ilaahay soo aadiyo, hooyo macaan igu duceey. Hooyadii waayahay igu tiri, hooyo, waan kuu ducaynayaa. Kama aanan quusanin, laakiin maalin ayaa gabadha walaashiis hadal dareenkayga qalbigayga beddelay, heer inaa istaaga ka dhaco aan ku sigtay ayaa ii soo sheegtay. Waxay dhahday, wiilka walaalkay ayaa i soo wacay, wuxuuna igu dhahay, gabar adeer dhalay ha la ii doono, gabadha ayaan guursanayaa. Waan naxay wallaahi. Waxa ku dhahay, waa ku baryayaa, waa kula kaftamaya. Mayay tiri, walaal, wallaahi yaan ku dhaartay, hadalkan walaalkay ayaa ii soo sheegay, inta aanan reerka u sheegin ayaan ma aragtay adiga kuu sheegayaa, waayo walaalkay aniga wax walba aniga ayuu iga bilaabaa. Markaasaan ku yidhi, gabadha ma wada socdeen? Maya, ma wada soconin, ee waa gabar uu leeyahay hal laygu daro. Markaasaa idhi, waayahay, waayo waxba kama qaban kari, wax walba maanta meel ay marayaan anigaa sabab uu ahaa, wax kale ma awoodo aanan murugahayn. Hooyadii waan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkii gabar adeerkii dhalay ayaa loo raadin rabaa oo uu doonanayaa. Dhib ma lehay tiri hooyo, adiguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wiilkan siduu u wanaagsanaa mid u wanaagsan inuu Ilaahay qalbigaaga geliyo.
Qalbigaagana kan Ilaahay kaaga saaro, waayo hadduuba guursado, mustaqbal kale nolol kala yeeshto, hooya adiguna maskaxdaada culays ha saarin, mustaqbal kale iyo nolol kala yeelo. Ugu dambeyn wiilkii magaaladii ku soo noqday muddo sanad kadib. Gabadhii adeerkii dhalay ayaa loo doonay. Gabadhiyaa marka waxay tiri, marka hore waxaan rabaa wiilka walaalkay iyo aniga inaan wada fadhiisanno, aan wada hadalno. Waayaha ayuu dhahay. Ugu dambeyn maalinaa gurigii laisugu balamiyey. Marka xog walba aniga walaashii ayaa iisoo gudbinayso. Galabtii markay wada fadhiisteen ayay gabadha waxay ku tiri, walaalkaygiiyo ani walaalkaya tahay, kuma xumayn karo, kumana khiyaani karo. Aniga maanta haddaan waalidiinta waayahay dhaho, ducadeeda qaato, laakiin hal midaan kuu sheegayaa: aniga kuma xumaynayi, laakiin qalbigayga aniga wiil kalea ku jiro yeeshay, mana awoodo wiilka inaan qalbigayga ka saaro. Anigu xaaskaaga waan noqon karaa, nolosha waa kula wadaagi karaa, laakiin waxaa ogaataa qalbigayga qof kale ayaa ku dhex nool oo aana ballan ka qaaday. Laakiin ducada waalid iyo adigoo walaalkay ah, aniga waayaha waa idin dhahaya, laakiin aniga farxad iyo jacayl lab ah wallaahi agteyda kuuma yaalo. Markaasuu dhahay, abbaayo, arrin wanaagsan ayaa suubisay. Aniga markaan reerka u soo sheegay waxaan idhi gabadha ha la ii doono, inkastoo ay wanaagsanayd inaan adiga arrinta kula wadaago. Abbaayo macaan, marna farxaddaada iyo jacaylkaaga anigu ma dhaawacaayo. Anigu xaas keliya inaan yeesho ma rabo, ee farxad iyo jacayl inaan ku wada noolaanno ayaan rabaa. Hadday sidaa tahay abbaayo, wiilka mustaqbalka iyo jacaylka iyo farxadda aad ka helayso ayaan aniguna kuu doorayaa. Arrintaana halkaan ayay ku dhammaatay. Anigaana adeerayaal iyo aabba la hadlaayo. Waayahay ayay dhaheen, sidii ayay ku ballameen. Kadib reerkii u yimid, wuxuu yidhi, bes waaye, gabadha walaashay waa gabar walaashay, gabadhaasi qof kale ayay jeceshahay, marna ma dhacayso qof qalbigeeda qof kale ku jiro anigu inaan guursado, waayo anigu micnaha jacayl waan aqaanaa. Besuu dhahay, gabadhan walaashay waaye. Gabadha walaashii ay soo wacday, markay ila wadaagtay arrintii, waxaan dareemay farxad. Niyaddeeda waxay tidhi, rajo ayaa meeshaan ka jirto, waana heli doontaa, ha quusanin, waayo maantay gabadhaas hadday oggolaan lahayd rajadaadii halkan ayay ku burburi lahayd, laakiin weli rajadii way nooshahay, wayna jirtaa. Gabadhii walaashiis waxay igu tiri, waan dadaalayaa walaalkay inaan u sheegi doono in weli qofku jecel daacad ku ah uu jiro, laakiin adigu aad ka dhaga adeegaysid. Way la hadashay, si fiican ay ula hadashay. Maantii gabadhan jacaylkeedii markay kuu sheegtay waad ogolaatay, laakiin ma og tahay in gabar adiga dartaa maantay nin kalena u shukaansanin, adiga ee rajo kaa leedahay? Markaasuu dhahay, hadday rajo iga leedahay shalay igama tagi laheen. Markaasay ku tiri, aboowe, waxaan way dhaceen, wax walbana siday u qornaayeen ayay u dhaceen, laakiin ogow gabadhii lama guursanin, maantay adigay ku sugaysaa. Muddo yar ayaa adiga adkaysan weysay, laakiin iida intaan way adkaysanaysaa. Xamra aaday, waa soo noqotay, guura hadda u diyaar garoobaysaa. Ee walaal, waxaa ku dhihi lahaa gabadhaasi qaladka ayay gashay, qalad ka weyn ayaa hadda sii galaysaa. Heer gabadhaa waxaa gaarsiisay 8 saac habeenkii ay soo kacdo oo Ilaahay ee bariso in qalbigaaga uu Ilaahay aadiyo. Walaalkaygiyow, gabadhaa way ku jeceshahay, daacaday kuu tahay, qaladkaana wuu dhacay. Waan ku baryayaa walaal, waan ku baryayaa walaal, intaan ka badan ha ciqaabin. Markaasuu dhahay, bal beri galab noo balami, xaafadda ha imaato, saddexdeena ayaa wada fadhiisanayno. Way soo wacday, waxay tiri, abbaayo, beri galab xaafadda imow. Marka iima sheegin waxaanoo dhan dhacaayo, iida inaa u tagaya ayaan u maleya, waayo iida waa u tegi jiray, anigu way ii imaan jirtay. Galabkii waan baxay, xaafadda ayaan tagay, qolkaani iida keliya wada galnay, cabbaaraan wada sheekaysannay. Markaasay igu dhahday, bal ka waran maantay imaashada aa imaatay, haddii aniga mid aan doortay eenan ahayn oo walaalkay u dhahay ii ballami, ma dhici kartaa? Ku dhahay, wallaahi isagaa wuxuu igu dhahay ballami, saddexdeena inaan wada hadalno ayaan rabaa. Marka kuuma sheegin inaan halkan kediskaaga dhiga ayaan rabay, hadduuna imaanayaa. Way wacday, wuu noo yimid, wuu ii salaamay. Maalinta iskuulka uu ka tagaayay ayaa wejigiisii ugu dambaysay aniga maanta kow ii ah. Markii kadib wuxuu igu dhahay, runtii waan ka xumahay in anigu dartayda intaana u murugooto. Weligay waan kaa ilaalin jiray murugada. Maalintii aa wiilkaa dooratay hadal xun kuma dhihin, kuma aana murjinin, walaaltinimada ayaan doortay. Laakiin iskuulka waan awoodi waayey inaan mar walba ku arko, waayo heer waxa ay gaarsiisay waddo islama mari karna ay dhahdo. Marka waan ka baxay iskuulka, anigu qalbigaygane waan kaa xirtay, farxaddaada iyo noloshaadana waan jeclaa hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Adigu maxaa dareentay maalintii aad maqashay wuu guursan rabaa? Wallaahi xanuun ka weyn oo ani isoo maraayo ma jirto haddaan runta kuu sheego.
Markaasuu dhahay, anigu xanuunkaasaa i marisay, weli si naxdin leh, waayo anigu lacag kaagama tegin, adigaa iga tagay, laakiin maalinta adaa iga tagaayay. Hase ahaato, waxaan rabaa inaad kitaab qur'aan ah soo qaadato, weysaysato, iguna dhaarato inaadan weligaa iga tegaynin, weligaa i xumaynaynin, lacagna ninaa iga tegaynin. Diyaarna ma u tahay in beritooleba reerkaaga aan kaa doonto? Markaasaa waxaan ku yidhi, diyaar waxaan u ahay inaan kitaab qur'aan ah ku dhaarto, haddaad i xumayso xataa inaad adigu i buriso meehe inaan anigu kaa tegaynin. Xaaskaaga inaan noqdane iska daaye beritoole, hadda aan israacno, aabbahay aan kuu geeyo, haddii aad doonto guur ha ii dhigin. Markaasuu dhahay, anigu muhiimaddayda waa inaad kitaabka igu dhaarataa, inta kale idaa imaan doonto. Markii inaan soo weysaystay, kitaab qur'aan ah aan soo qaatay, ayaan gacantayda saaray, uguna dhaartay inuu isaga i buriyo meehe inaanan ka tegaynin, weligay aan ka fogaan doonin, lacag, xanuun, wax walba oo yimaado. Waayuhu igu dhahay, markaad baxdo reerka u tagto, u sheeg beritoole inaan aabbahay u soo diraayo aabbaha. Waayaha ayaan idhi. Anigoo faraxsan ayaan baxay oo xaafadda tagay. Hooyaday ayaan laabta geliyey. Markaasay tiri, hooyo, maxaa dhacay? Markaasaan ku yidhi, hooyo, wiilkii aan jeclaa shalay aan xumeeyey, ugu dambayn hooyo wax walba way hagaageen, berina aabbihii ayaa aabbo u imaanayo, hooya sidaa ogow. Hooyaday wallaahi farxad aan la soo koobi karin inay faraxday tiri, wax walba oo loo sabraa, Rabbi laga baryaa, hooyo waa la helaa. Waxaan rajaynayaa hooyo mustaqbal, nolol iyo farxad hooyo inaad ku noolaataan. Waa sabartay, sabarkaagana Ilaahay ha kaaga dhigo mid gurigaaga iyo owlaad Ilaahay kugu siiyo. Wax walba aabba ayaa hooyo la wadaagtay. Ugu dambayn wiilka aabbihii iyo aabba ayaa wada fadhiistay oo qof kale aan la soconin, aabbayaasha oo arrimaheena keliya ka sheekaysanayo, waayo aabbahay wax walba wuu ogaa, wiilka aabbihiina wax walba wuu ogaa. Ugu dambayn labadii aabba wax walba way soo dhoweeyeen, waxaana la wada balamay xilliga ergooyinka la isku soo diraayo. Sidii ayaa odayaal ku yimaadeen, wax walba way tooseen, qof walba ma rabin inuu wakhti sii lumiyo. Ugu dambaynti sidii ayaa labadeenii mustaqbalkeenii iyo nolosheenii ku hagaagay, sidii ayaan isu guursannay. Alxamdulilaah, waan faraxsannahay, nolosheenii iyo farxaddeenii dib ayay noogu soo noqotay. Oo qisada aan ila wadaagayo, uur ayaan leeyahay, 9 bilood ayaan isqabnaa. Runtii uurkayga wuu yar yahay, farxad iyo jacayl ayaa maanta ku wada noolnahay. Waxaan jeclaystay in qisadayda aan ila wadaago, waayo sanadkii iyo aan dhibaatada ku jiray waxaa xaqiiq ah janalkan inuu wehel ii ahaa. Inta aan dadka la hadlaya mehe, inta kale janalkan ayaan daawan jiray. Maantayna waxaan jeclaystay in qisadayda aan ila wadaago, waayo waxaa laga yaabaa dibintii aniga shalay aan ku dhacay iyo qaladkii aniga aan galay in dad badan ay galaan, qisadaydana laga yaabaa dad badan inay kuwaana qaataan. Weligaa jacayl ha ka dooranin lacag. Qofka wanaagsan lacag laguma iibsan karo, laakiin qofka lacagta haysto wanaag ma soo iibsan karo. Waa cashir aniga aan ka bartay inta nolosha adag, farxadda iyo murugada aan ku jiray. Waxaa xaqiiq ah mar qura jacaylkii iyo farxaddii aan haystay inaan ka dhaqaaqay, dhanka dhaqaalahaan u dhaqaaqay, laakiin noloshaasi ma sii jirin. Ilaahayna meel aan ka soo baxsan karo oo jacaylkayga aan ku heli karo ayuu Ilaahay ninka ceebtiisa ku soo saaray. Ugu dambayn Ilaahay aan baryo wiilkii aanan ka quusanin. Ugu dambayn waxaan ahay qof farxaddii iyo jacaylkii dib u heshay. Maantii noloshayda way qurux badan tahay. Wiilkii aan sida dhabtaa u jeclaa, qalbigiisa iyo wanaaggiisa ayaan maantay xaaskiisa ahay. Alxamdu lilaah. Weligiina allihiina wanaag waxba ha ka dooranin, waayo qof wanaagsanoo ku jecelo kuu naxariista hadaa haysatid, inta kale oo adduunyaa ugu baahan tahay wallaahi waa helaysaa. Waxaan rajaynayaa qisadayda in qof walba ee soo gaarto uu ku waana qaato. Haddaad haysato qof kuu wanaagsan, hayso, hana ka dooranin duni waxyaalo. Anigaa shalay qalad kaa galay, alxamdu lilaah, maantay farxaddii iyo jacaylkii ayaan ku noolahay, laakiin weligiina qalad ha galinina. Runtii waa qiso siday ku bilaabatay iyo siday ku dhammaatay ayaad u kala duwan tahay. Wax walba way dhacaan runtii, laakiin waxaan ka baranaynaa qisadan in runtii wanaagga aanan marna lagu iibsan karin lacagta, jacaylka intaba waan ka baranaynaa. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisaan isleeyahay walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi Number One ku xiran waxbay ka faa'iidayaan ayaan mar walba runtii idiin soo gudbiyaa. Runtii waxaan rajaynayaa gabadha walaasheena ah qaladkii shalay ay gashay inaan aad ugu fogaano ee weligeena aanan ka dooranin lacag wanaag.
Wanaagga lama heli karo, lamana iibsan karo, waa xaqiiq. Shalay way ku dhacday qaladkaa, laakiin alxamdulilaah, maantay qaladkeedii way saxday oo maantay farxad iyo jacayl ayay ku nooshahay. Maantay wiilkii ay jeclayd ayay xaaskiisa tahay, uurna way u leedahay. Waa farxad weyn. Laga yaabaa adigu qaladkaas inaad gasho, sida gabadhaani wax walba ee maanta ugu tooseen ee adi beri kugu toosin. Weligaa iyo Allaha qofku jecel dhaqaalaha ka aadin, waayo qofka aad dhaqaalaha aadaysid waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihiisa aaminsan yahay oo jacayl iyo farxad uuna ku siin karin. Noloshani waa farxad iyo jacayl iyo kalsooni. Lama iibsan karo wanaagga, lama iibsan karo jacaylka, lama iibsan karo naxariista qofka bini'aadanka Ilaahay uu siiyey. Marka waxaan rajaynayaa inaan qisadaani wax badan ka barannay. Gabadhaanne dhibaatada iyo rafaadka ay usoo sabartay, maantay farxaddiisii iyo jacaylkiisa ayay ku nooshahay. Wax walba oo loo sabro waa la helaa. Wax walbane waxaa fiican inaad bilowga ka fikirto. Kama fikirin jacaylka, kama fikirin qofkan wuxuu ku noqonayo, laakiin waxay ka fikirtay qoyskeeda. Runtii waa arrin taagnayd oo aabbaheed runtii intaasoo sano qof gaari ku shaqeeya uu ahaa, aad u daalay. Waxay istiri mustaqbalka reerkaaga mustaqbalkaaga ku dhis. Laakiin marmarka qaar adoo isleh mustaqbal dhis ayaa laga yaabaa mustaqbalkaaga inaa burburiso. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu ka fogaado in qof wanaagsan isagoo haysto wanaagga lacag uu kaga doorto. Aanu ducayno gabadhaani maantay uurka leh, gurigeeda farxadda ku nool, in Ilaahay ubadkeeda isagoo nabadaha u keeno, farxadda qoyskeedana u sii siyaado. Anaguna kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno. Noloshaada mar walba aa wax suubinaysid waa inaa fikirtaa. Gabadhaani runtii hal mar ayay qalad gashay, qaladkeeda laakiin mid u saxma ayuu noqday. Adiga laga yaabaa mar inaa qalad gashid, qaladkaana uu ku saxmi waayo. Mar walba fikir intaadan wax suubinin. Waa rajaynaya kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonno. Hiigsi Number One waa hooyiga bulshada Soomaaliyeed lagu soo gudbiyey qisooyinka Soomaalida si aan anagu dhaqankeena iyo qisooyinkeena wax badan ugu baranno. Waa rajaynayaa qof walba oo mustaqbal leh, qof walba oo mustaqbal haysto, inuu qisooyinka wax badan kala bixi doono. Qof walba ilaa dhammaadkii la soo gaaray, qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada iyo sidaad u aragtay. Hayloobin muuqaalka inaad share garayso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Mar walba aa qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku dhiibtaan, muuqaalka share garaysaan, aa like garaysaan, qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan muuqaalada aan soo dhigno inay ku qanacsan yihiin taageerayaasha Hiigsi Number One, kaasoo channelka meel dheer gaarayo. Waa rajaynayaa horumarka Hiigsi Number One inaad qayb ka noqoto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka kale. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.